Maantana kama furna dooda, waa mabaadi'da keliya. Keliya waxaan rabaa inaan saddex qodob ku soo koobo. Xisaab xirka iyo miisaaniyadda. Miisaaniyaddu waa odoros, number iska lump sum ah oo inuu hirgeli doonin kan aan logeyn, laakiin xisaab xirku waa xaqiiqi, waa wax la soo dhaafay oo in la caddeeyo u baahan tahay, lana waafajiyo miisaaniyadda aan ansixinay. Ma iswaafaqayaan mase waa iskhilaafsan yihiin? Marka kama muuqato meeshan.
Aho, afku ku dhowey xildhibaan, kuma maqlayno.
Haddaan xagga laga gaabin ma aqaan. Mar labaad haddaan ku soo noqdo, maadaama maanta laga hadlayo mabaadii keliya, miisaaniyad iyo xisaab xirku waa kala duwan yihiin. Xisaab xirku waa xaqiiqi, laakiin miisaaniyaddu waa odoros, ma gasho wax lump sum la yidhaahdo in layska soo qoro. Waxay u baahan tahay transaction dhacay in la helo. Wax transaction oo dhacay oo aan aragnana meesha ka muuqdaan oo ay xisaabta siday ku baxday iyo cidda ay ka baxday. Waxaa dhici karta xitaa miisaaniyadu waa la isu raraa oo wasaaradda lafteeda isu rari karta, meelaha loo rari karaa, waxay ka muuqanaysaa xisaabta. Marka saddex qodob aan rabaa inaan: transaction waa inuu muuqdaa, warbixinta hanti dhowrka noogu xil saarnaay inuu iswaafajiyo miisaaniyaddii iyo xisaabtaanna, inkastoo uu mahadsan yahay wasiirku uu sheegay inuu horu soo raaciyey oo lagu celiyey, waxaan u arkaa inay fududaynayso xisaab xirka warbixinta hanti dhowrkana in la socoto, sababtoo ah transactionka dhacay wuxuu qayb ka ahaa ogolaanshaheeda iyo kormeerkeeda hanti dhowrka ka ahaa. Marka laga maarmo warbixinta hanti dhowrka ee hore loo keenay, ha la soo raaciyo, transactionka dhacayna ha la sheego. Waxaa ugu daran mashaariic fara badan oo aan budgetka ugu badan ay ku qoran tahay oo deeqaha meelaha inooga yimaadaan ah, sideedaba ma cadda siday wax ku baxeen, ma tartanaa loo galay, ma meelay ka fuleen, meelihii ay ka fuleen ma cadda. Marka waxaan rabnaa mashaariicdani in aad loo caddeeyo, maadaama ay lacagta ugu badan ku qoran tahay, warbixinta hantidhowrkan la soo caddeeyo, transactionada dhacayna ay muuqdaan, meesha ay wax ku baxeen iyo cidda ay ku baxeen iyo goorta ay baxeen. Marka calaa kullan waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo golaya maadaama ay mabaadii keliya tahay. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Ilkaas.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, wasiirkeenna sharafta leh, dhammaantiin waa salaaman tihiin. Maanta waa un waxyaabaha guud oo laga maarmaanka waaye. Horta marka ugu horreysa, ani maanta haddaan guddoomiyihii baarlamaan ahaan lahay, ma qabateen sharciga. Guddoomiyaheenna isaga haddii warqad yar lasoo qoro waa iska qabanaya. Waxaan baarlamaanka dhib miyaa? Dhib ma ku aha, midna ma leh. Sharcigan ma furfuro. Qodob masalan page-ka 20aad ayaan waxaan ku arkay adeega guud. Adeega guud maxaa yihi? Waa la yaqaan adeega guud, laakiin laamanuu leeyahay waa in ay jiraan wax furfuran oo aan akhrin karno. Adeeg guudaad akhrinaya, adeeg guud oo dowladdaad akhrinaysaa. Waxa ka hooseeya, annagoo dhan baa wada dowladda, waxa ka hooseeya oo dhan ma fahmaysa. Waxaa kale oo mashaakilkeeda leh, dowlad goboleedyada ayaa deeqa la sii layidhi. Deeqda la siiyey ma u sinno. Markii miisaaniyadda la ansixinayno uma sineen. Waxyaabaha ay ku soo qabteen inay iyagana xisaab celin ay sameeyaan dowlad goboleedyada oo ay wixii ku qabteen ay sheegaan ayay ahayd. Kuma qoro, kuma lifaaq. Wax lifaaqa oo buuggaas xisaab xirka ee ku jira oo la tixraaci kara ma laha. Xataa magaca dowlad goboleedka Puntland xataa waa qaldeen, si qaldin uu qoran yahay. Sidaa fiiriyo page-ka 35 hala fiiriyo, xataa waa si qaldanaa loo qoray. Marka waxaad moodaa xisaab xirkan qof degdegsan inuu qoriyaad moodaa, qof degdegsan waxaas qorina. Baarlamaankan in golihiisa la keeno, waxa noola keenayo waa inay yihiin wax wanaagsan oo aan ka shaqayn karin. Hadda guddigeenna shaqaa u taalla, waayo wasiirka waa akhriyey, khalaas, isagoo falka jinni farahayga ka bixiyay taagneed, waana ka baxay fariis. Guddigeenna hadda dhibaa u yeela. Waxaan waxa inay soo faahfaahiyaan la rabo waaye, ama wasiirka dib ha ugula noqdaan, ama muxuu ahaay ayaga maskaxdooda ha ka faahfaahiyaan, ama buuggii muxuu ahaay xisaabka miisaaniyaddii hore ha qaataan oo siday u qoreed ha u soo qoraan. Ayagaa laga rabaa, hawl u taalla waay, hawl culusaa u taalla. Hawshaasna waxaa sababteeda leh oo qoorta u geliyey oo celin waayey waxaan oo qaabka daran leh waa guddoonkeenna baarlamaanka.
Mudane wasiir, hanti dhowrka saxiixiisii iyo lifaaqiisii kuma qoro, xildhibaan iga horreyna way sheegeen. Marka inaad muxuu ahay guddiga la wadaagtid muxuu ahay saxiixii hanti dhowrka guud saxiixiisii inaad la wadaagtid waa kuu soo jeedinayaa. Buuggaanna ha lasoo furfuro, annagu sidaan uguma shaqayn karno. Waa in lasoo furfuraa wax walba, wasaaradda beeraha, wasaaradda hebel, waxa ku qoran mushaarkeeda, shaqaale intaasaa haysataa, mushaar intaasaa ku baxay, waa in la lahaa. Waxaad moodaa in duuduub biribardi duuduub u laqana la leeyahay, uma laqi karno, waa laqi wayni, kuwa kaa horreeyaan laqi wayni, kuwaana ma laqi karno. Marka waxaan rabnaa in muxuu ahay wax faahfaahsan baarlamaanka loo keeno. Aad mahadsantahay guddoomiye, raalli ah,